Kulankan ay wada qaateen wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo wakiilka cusub ee hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cunnada iyo beeraha ee FAO ayaa lagu gorfeeyey sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta labada dhinac iyo sidii hay-adda FAO ay u dardargelin lahayd shaqooyinka ee ka wada Soomaaliya. Kulanka oo ay sidoo kale goobjoog ka ahaayeen agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha iyo khubaro ku xeeldheer dhanka beeraha ayaa waxaa kaloo looga hadlay howlaha horyaala wakiilka cusub ee hay-adda FAO iyo sidii loo xoojin lahaa caqabadaha heesta wasaaradda ee ku aadan horumarinta beeraha, iyadoo la dhaqan gelinayo waxyaabaha muhiimadda gaarka ah leh oo ay Soomaaliya degsatay, kaas oo laga soo minguuriyey qorshaha qaranka. Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Saciid Xuseen Ciid, oo kulanka kadib la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa sharaxay qodobadii ugu muhiimsanaa oo ay kulanka uga wada hadleen.
Waxaa maanta xafiiska nagu soo booqday wakiilka cusub ee hay-adda cuntada adduunka FAO Soomaaliya usoo magacowday, Mr Serge Tito. Shalay wuxuu la kulmay wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka dowlaha ayaa qaabilay oo waraaqihii aqoon wakiilnimada ka guddoomay. Maantana wuxuu bilaabay inuu la kulmo wasaaradaha. Maanta wasaaradda beeraha ayuu nagu soo booqday, halkaana wuxuu kula shiray madaxda wasaaradda. Waxaa laga wada hadlay shaqada cusub oo wakiilkani uu qaban doono iyo wada shaqeynta wasaaradda beeraha Soomaaliya iyo guud ahaan Soomaaliya iyo hay-adda FAO. Waxaa la isla fiirshay mashaariicda ay tahay in la qabto ama kuwa socda iyo caqabadaha haysta oo la rabo in la xaliyo. Waxaa lagu heshiiyey in markii u horreysay wakiilka FAO uu ka howlgalo magaalada Muqdisho oo uusan ka shaqeyn doonin Nairobi, xaruntiisu inay noqon doonto sida ku cad waraaqda magacaabidiisa ama ay soo dirdhay FAO oo dowladda Soomaaliya go-aan ay ku gaartay in dhammaan hay-adaha UN-ka ama Soomaaliya ka shaqeeya ay xarumahooda loo soo raro Soomaaliya. Arrintaas ayaa marka ay wuxuuna noo sheegay inay amarkaa uu qabo inuu xaruntiisu ka shaqeynaya ay noqoto Muqdisho.
Wasaaradda beeraha iyo waraabka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirta sidii loo horumarin lahaa wax soo saarka dalka, taas oo lagu gaari karo isku filnaansho xagga cuntada ah. Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.